Waxaan rabaa inaan la wadaago community-ga dhacdooyinka u dambeeyey iyo waxa cusub oo hadda taagan. Saa ogtihiin, gobolkeena waxaa ka socday howlgalkii ICE oo muddo 2 bilood iyo 2 wiiga socday. Runtii waxaa dhacay Sabtidii tacdiyo aad u weyn oo waxaa la dilay nin goobjooga ahaa oo observer ahaa oo runtii bannaanbaxyaasha ka mid ahaa oo rabay waxa dhacaya inuu duubo ayaa si gardaraa loo dilay. Arrintaasi runtii aad waxaa uga xanaaqay dhammaan dadka Maraykanka oo dhan, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday shacab yihiinba. Arrintaasi markii ay dhacday, waxay dhacday 10-kii subaxnimo Sabtidii. Anigu waxaan tegey 11:20, saacadii 20 daqiiqa kadib, markaa meydkii oo yaalla. Waxaa kale oo nasiib darro ahaa, runtii waxaa soo gaaray goobta hay-adda loo yaqaana BCA, oo ah hay-adda baarista markii ciidan ama law enforcement ay wax dilaan oo BCA-ga loo yaqaan. Waa la hor istaagay inay baaraan. Maxkamad bay aadeen, isla markiiba waraaq bay soo qaateen. Mar labaad 1 PM bay meesha yimaadeen, waa loo diiday. Arrintaasi runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad loola yaabo. Kadib markay ahayd 5 PM, guddoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu amray ciidamada National Guard-ka loo yaqaana ee gobolka oo militariga ah in dhammaanba ay ilaaliyaan magaalada, sababta waxaa laga baqayey in ay dhacaan rabshooyin badan sidii waagii ninkii madooba markii la George Floyd oo magaalada dhibaato badan ay soo gaarto. Arrintaas runtii waxay markiiba gaareen meelihii checkpoint-yada ahaa oo muhiimka ahaa, haba u badnaadaan South Minneapolis meeshii dilka uu ka dhacay. Waxay xidheen waddooyin badan, meelaha freeway-da laga gala waa lagu arkayey, ilaa haddana waa joogaan. Okay, sidoo kale duqa magaalada Minneapolis iyo senator-adda Amy Klobuchar labaduna runtii waxa ay dalbadeen inay ICE ka baxaan gobolka. Arrintaas markii ay dhacday, runtii pressure badan baa yimi. Isla Axaddii guddoomiyaha gobolka waxa uu wacay White House-ka, chief of staff-ka wada hadleen, laakiin maanta oo Isniina ayay waxay wada hadleen madaxweynaha Maraykanka, Madaxweyne Trump. Waxaana runtii laga wada hadlay waxaa hadda taagan in wax laga bedelo oo runtii ayna arrintu hadda ayna ka darin rabshadaha hadda jira. Waxaa la isku raacay runtii in uu Trump wuxuu soo diray maanta oo caawi yimi oo magaaladan la jooga madaxa xuduudaha iyo immigration-ka ee Maraykanka oo la yidhaahdo Tom Homan. Tom Homan already waxa uu amray ciidamada ICE inay ka baxaan gobolka qaar ka mid ah Talaadada oo beri ah. Dhowr boqoloo ciidan ah oo ICE ah oo uu hogaaminayo ninka u ahaa madaxda Bombana oo operation-ka ka wadayay gobolkan, dhowr boqoloo ciidan ah iyo isagu subaxii bay baxayaan. Waxaa laga yaabaa in sidoo kale la arkana ciidamo kale oo baxa oo ICE ah. Runtii isbeddello badan baa hadda dhacay, aad bay uga xumaadeen dadka. Saa ogtihiin, xataa madax ka mid ah xisbiga Republikaanka arrinta dhacday way cambaareeyeen oo runtii pressure badan baa la saaray. Sidoo kale ganacsato badan oo ilaa 86 kambani oo ku yaalla gobolkaana waraaq bay u qoreen madaxweynaha in hadda hawsha taagan ayna sax ahayn, isla markaasna xal laga gaaro. Marka waxaa moodaa hadda in hadda xaaladdu ay isbeddel imaan doonto. Marka sidoo kale runtii maantay waxaa jirtay maxkamad ay qobsadeen state-ka iyo county-ga oo runtii looga hadlayey sababtii keentay in laga hor istaago BCA-ga iyo county inay baaraan dilkii Alex. Alex runtii waxa uu ahaa nin kalkaaliye caafimaada oo nurses ah oo ka shaqeeya isbitaalka militariga ee VA militariga oo micnaha ku yaalla magaalada Minneapolis. Runtii dilkaas Alex aad baa looga xumaaday. Saa ogtihiin, ilaa iyo hadda dibadbaxyadii waa socdaan oo hadda meesha lagu dilay waa la bannaanbaxayaa. Dadkuna waxay dalbanayaan cadaalad. Marka arrinta ICE waxaa laga yaabaa isbeddel weyn inuu ku yimaado oo hadda inta badan ciidamada xooggooda ay baxaan ama ay wada baxaanba maalmaha soo socda. Sidoo kale xisbiga Jamhuuriga gobolkan ninkii uu ahaa musharaxa Carlos isaguna wuxuu drop gareeyey maantay ama uu ka tanaasulay inuu ku tartamo magacii xisbiga Jamhuuriga ahaa. Wuxuu yidhi maadaama waxyaabo badan oo foolxumo ay dhaceen, ma rabo inaan tartamo, buu yidhi, maadaama ay dhaceen. Marka runtii arrintan siyaasad ahaan Waxaa moodaa in ay soo gaartay dhibaato weyn xisbiga talada haya ee madaxweyne Trump. Marka ugu dambayn waxaan rabaa inaan la hadlo dad waxaa jira hadda green card ee sugayey oo ama group 5 ku yimi oo qaarkood guryaha loogu tegey oo qaarna la xiray, qaarna laga yaaba guryaha inay furi waayeen. Marka dadkaas runtii waa sharci darro in la qabto, sax maaha. Hadday dhacda marka qof group 5 ku yimi waddankan iyo qof qaxooti ku yimi in guriga lagu soo garaaco, waa inuuna ka furin albaabka. Kadib waxay suubinayaan, waraaq bay kaaga tegayaan. ICE hadday ku waayaan, waraaq bay kaaga tegayaan, waxay ku leeyihiin ballan baa leedahay, noo imo. Marka qofku muxuu suubinayaa? Haddii waraaq lagaaga tago, waa inaad la xiriirto lawyer. Lawyerkaas ayaa ku matalaya iyo waxaa raacaya qof adiga familykaaga ah, laakiin waa inuu yahay qof American citizen ah. Labadoodaa ballan tegi meesha ka tegi lahayd. Marka adiga ha tegin. Haddaad tagto waa lagu xidhaya. Waxaan lagu xidhaya waa sharci darro, sax maaha. End of the day waa lagu soo daynaya, laakiin hadday kugu dhacdo qof familykaaga in loo yimaado, talada saxda ah waa inuu lawyer u tago oo uu la hadlo. Shaqada sideedii sidii hadda ay u taagnayd u taagan tahay, wax socda ma jiro dabcan, laakiin hadda culayska ugu weyn waxa uu saarnaa arrintii ICE. Haddii ICE hadda isbeddel uu ku yimaado, wax malan doonaa, wax badan baa isbeddeli doonaa hadda hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale welina hadda waxaa socda baaritaan, sababtoo ah markii la dilay Alex oo gabadha ka wasaaradda amniga waxay ka sheegtay been. Waxay wuxuu ahaa argagixiso gudaha ah, wuxuuna khatar ku ahaa bay tiri ciidamada ISIS. Khatarna kuma ahayn, waa loo jeeday, sababtoo ah ninkan wuxuu caawinayay gabar la kala tuuray ayuu caawinayay. Isagoo caawinaya baa la soo qabtay. Bistoolad sharcigaa u xirnayd asaga uu leeyahay xaq inuu qaato, sababtoo ah hubka ee qof markuu qaadanaya waddankan saddex shay waaye ama afar. Mid waxaa lagu leeyahay gurigaaga ma dhaafi kartid, kama qaadi kartid hubkaa, gurigaaga baa lagu talagalay. Midna waxaa lagu yidhi goobtaada ganacsiga. Midna waxaa lagu yidhi gaarigaaga. Midda afraadna maxaa waaye? Inaad qaadan karto. Afartaa waaye sharciga hubka. Ninkaa marka wuxuu xaq u lahaa inuu qaato, carrier buu ahaa, inuu qaadan karo, la socon karo, mana cidna kuma dhufan. Saa arkayseenna hubkii bistooladii waa laga siibay. Mid ka mid a ciidamada ICE baa ka siibay, kadib baa la dilayaa. Hadda baaritaankiisa gacanta lagu hayaa. Dadkuna waxay dalbadeen in cadaalad la helo. Statekiina maanta loo ogolaaday inay baaritaanka ay qayb ka noqdaan oo judgekii baa xukumay. Hadda intaas ayaa cusub.